Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar kale waxaan rabnaa inaan halkan idinkugu faahfaahino shir jaraa'id oo ku saabsan marxaladihii kala gedisnaa ee lasoo maray ayaamahan, ku saabsan geedi socodka iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Sida aada la socotaanba, waxaan soo marnay waddo dheer oo leh maaragtay caqabado fara badan oo aan mar kasta ku gadaadnaa in waddadaas hore loogu socdo. Caqabadahaas soo socday ee faraha badnaa waxay ahaayeen mid aan la dhisi karin ilaa laga helo Galmudug oo loo dhan yahay ama la wada leeyahay. Inta laga helayo ilaa waxay u baahneed in la xaliyo caqabadahaas. Alxamdulilaahi, Ilahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan maraynaa in aan iska soo wada xalinay dhammaan caqabadihii soo jireenka ahaa ee qaarkoodna ay ragaadiyeen maamul goboleedka Galmudug, qaarna ay dib ka yimaadeen, qaarna ay yihiin kuwii sababay inay Galmudug mar labaad dib loo dhiso oo ay burburto. Saas daraaddeed, maanta oo ay tahay taariikhdu 8-dii bishii Janaayo 2020, waxaan rabnaa inaan inla wadaagno arrimaha soo socda. Sida aada la socotaanba, caqabadihii kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu xoogga badnaa waxaa ka mid ahayd oo annaguna aan sugaynay, aynaanan doonayn inaan ka hor dhacno, arrintii ku saabsaneed Ahlu Sunna iyo khilaafkii ka dhex jiray maaragtay dib u dhisidda Galmudugta labaad. Ilaahay baa mahad iskale, arrintaas waan soo xalinay. Dowladda Soomaaliyana waxay gelisay waqti iyo dadaal fara badan oo aan kala go' lahayn, akhiiranna kusoo dhammaaday in culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ayaguna ka mid ahaay saamileyda siyaasadeed ee Galmudug in arrintoodii laga soo heshiiyo, isjiidjiid dheer kadib la xaliyo, maaragtay muwaafaqo guudna laga soo gaaro, isla markaasna xildhibaanadii 20-ka ahaa ee loo qoondeeyey Ahlusunna Waljamaaca maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay aan soo farafaygareynay, soo xaqiijinay, kadibna aan ka soo aqbalnay liiskii madaxa xukuumadda Doctor Sheekh Shaakir, oo aan leenahay waa ku mahadsan yahay. Mahaddaas ayadana waxaan la wadaagaynaa midda ay dowladda Soomaaliya ay gelisay waktiga iyo farsamada ay gelisay, ayadana waa uga mahad celinaynaa dib u dhisidda Galmudug. Waxaan rabnaa marka maanta, mar haddii aan soo dhaafnay caqabadihii jiray oo ku gadaamnaa dib u dhisidda Galmudug, in wixii maanta ka dambeeya aan rabnaa inaan idinla wadaagno. Kow, inay noo bilaabanayso maanta oo 8-da bisha Janaayo 2020-ka soo xulistii xildhibaanada Galmudug oo in muddo ahba la sugayey, kuwaasoo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan kaloo maanta ayaduna aan noo dhammaanaya, haddii Alla idmo, in aan sameyno ku tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Intaas markaan isla gaarno kadibna waxaan guda gelaynaa, haddii Alla idmo, xalinta khilaafaadka ama cabashooyinka ka dhasha xulistaas ayaan guda gelaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kabacdina waxaan rabnaa markii xalintaas aan ka dhammaano in aan maaragtay marino nidaamkii iyo kala shaandhayntii iyo habraaciddii in xildhibaanadu ay soo mareen broseskii saxda ahay oo ay markaas uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada Galmudug baarlamaanka labaad, haddii Alla idmo. Marka waxaan rabnaa inaan intaas inla wadaagno maanta oo shaqadeenna ugu horreysay uguna muhiimsaneed ay tahay inaan bilownay broseskii. Intii hore waxay ahayd geedqaadkii iyo maaragtay hortabimnadii ka horreeyey inaan soo gaarno booskan oo ah inaan maanta dhab u bilaabayno qabashada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.